Hore ku badbaaday oo haddaad aragto mid wax kasii noqday, mid hore ku badbaaday baa la odhan jiray.
Nacam.
Iskuulkii Germany buu ku badbaaday. Marka dhakhtarkana dee waa halkii uu ka daadegi jiray baan dabaqna saarnayn buu yidhi.
Wakaate, exactly, yeah.
Ya. Inagoo ka daray raggii duuli jiray ma intii magaranaysaa geebaryooni saqaaliga guba ku jiray.
Hay, marka eeg abtiyo, dan shakhsiyaad bay u ooyayeen, dantoodii guud ay wada lahaayeen ee loogu shaqayn lahaa ee carruur xirfadaha lahaa ka hadli maayaane la qaatay. Mushaharkii baa layga gooyey. Eeg imika haddaan idhaahdo waan bisaaradaysanahay abtiyo, halkan haddaan ka idhahdo waan bisaaradaysanahay, dee taydii baan ka hadlay.
Maya, mushaar ba maya, waa waxa weeye wadankii oo dhan meesha dhakhaatiirtii canjeeradoodii la cunay ayaa shacabkii kala joogaa. Dadkii baktiyey, dadkii baktiyey kowdhe. Garana maayo qaabka ay horta halkan qolada reer Boorama waxaan leeyahay odayan yara sixirka ah ee naanaabka ah ee inaa hebelkaa tabatarka ay yidhaahdaan.
Hay.
Naafka.
Waa loo samaysanaya abti, kaasi weban buu noqonayaa lala dhaco Boorama.
Qabiil ha ku raacin oo kolley imanka odhanaysaan waa bahabar heble iyo waa ba makaahil iyo waa ba reer nuur iyo ilaa waxaan dad waa noqon lahaayeen sidii annagu waa aanu u jaanjaanayn ma garan. Jaanjaankii baa ku dambeeya oo iyagaa jifo jifo loo kala adoonsaday qolada Samaroon, ma garan.
Waa gartay.
U midooba hoogo, u midooba Samaroonay oo calankiina taagta oo maanta buur baa tihiin, buurra waa ku tiirsan tihiin oo dii Jabuuti halkaa waxaa idinka soo caariyey nibiri baa idiin soo caariyey.
Wallahi nibiri buu soo cariyey.
Nibirigaa idiin soo caariyey, buurtiina ku tiirsada, buuralayna waa degantiin wada macdan oo wada hodanahe Awdal State of Soomaaliya. Annagu hadda reer Khaatuma haddaanu nahay, annaga kalgaab baanu ku cabnay durba.
Waa gartay.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa nin xumo laygu yidhi waa wasiir waxbarashoodo ceelka Axmar jooga oo lacagta caalamku bixiye ee waxbarashada. Muuse Qarmunaa wuu u sii daayaa Muuse Juudaan dhowr iyo 20 malyan.
Haye.
Xuquuqdii carruurta waxbarashada qolada Puntland State iyo Khaatumana $1 uma sii daynoo waa shaynaabuu taagan yahay.
Ayaay, waa cambaaranaynaa, waa cambaaranaynaa.
Waa la cambaaraynayaa waad sheegtay, haraggiisaa lagu tukanayaa Faarax Macalin ninka la yidhahdo quduuca ee xoolaha ah.
Waa gartay.
Waa Damul Jadiid, waa dadka xabaalaha qodanayuu labarwan Faarax Macalin ka yahay, waa qarandumis.
Waa gartay.
Carruurtii Puntland lacagtoodii madaxweynahaasaanu isaynaayo dee xabaalaha naga qodan waaye weeye. Xabaalaha danina idinla qodan maayo, firmiyana idinla qodan maayo dadka lacagta waxbarashada. Faaraxow, hooyadaha malaha lacagta UN baa bixiya, lacagta soo fasaxdan isagana leeyahay.
Waa gartay.
Halkan waxaan ka hambaliyeynayaa nin xildhibaan oo aada u qaalaya oo hubkii Caabudu aad iyo aada uga hadlay oo rijaalah, Xidig baa leedahay, Professor Xidig, xildhibaan Xidig kuguma hadlay baan leeyahay, waad nimataysaa.
Abti, adiga abwaane, waxaad nooga warantaa, aad noo qeexdaa maanta DJ Subeer ninka la yidhaahdo DJ Subeer waxaanu Hargeysa ka waday uu leeyahay real estate baan haystaa, bal ninkan nooga yara sheekee.
Abtiyow, abtiyow gacaliyo, horta dee Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiiran min adanna ina bacdi danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdakum bacdan. Baasha wixii aad goobjoogda marka abti aad ka tahay mooyaane.
Haa abti.
Ibni aadamku waa aalad Ilaahay leeyahay, ma garan.
Waa gartay, wallahi waa runtaa.
Ayaantaa dhaweydeeda lahaa Omaar baa xanuunsaday oo ay qaarba dhinac ka dhigeen. Omaarna waa u ducaynaynaa, ibni aadamku jin maaha, waa la xanuunsanayaa, waa la dhimanayaa, ee dadka unba la dambaajinayaa.
Waay.
Dadkana personal attack inaan waxba looga sheegi karin, daayadana waa inoo sheegeen. Ilaahayna shaqaale uu inagaba qariyey buu qof walba reeciyo loo malaga.
Waay.
Marka danta caamka ehe guud uun in la falanqeeyo mooyaane.
Haaye.
Iyo qof xunaa malcuun ahoo Jaac Muuse Jaamac oo kale isaga waa bannaan tahay in aragiisa lagu tukado.
Waa bannaan tahay. Waa gartay.
Laakiin DJ-gaa yari qof islaamana waa ahay buu yidhi, waxaa laga sheekaynayaana waxba kama jiraan. Shaashadan ka arkaya, ma garan.
Waa gartay.
Ilaahayna qofku doonana darajada waa siiyaa, ku doonana dee difiduu diraa.
Waay.
Soomaalidana waxaan leeyahay sidii nubaxaasad idinkaa isku ah, intaad idinku isku foogneydeen baana arligiinii Oromo qaadatay.
Walla waa run.
Wax idin dhex maraya ma garan kartaan.
Idaacadaha haddaad furto waxaad fahmi kartaa inaynaan dowlad ahaan u burburin, xitaa dhaqan ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan baa Soomaalida loo burburiyey.
Waay.
Inta badan dadku wacan baynu ahaan jirtay, waa laynaga adeegtay.
Waa garta.
Cadow shisheeyaha baa ilaa dowladeennii horena riday, inalana diriray, harageennana ku tukaday. Marka Soomaalida guud ahaanba waxaan u farayaa war inaad isna jeclaataan, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, isqabsada gacmahaan idin leeyahana kala tegina. Hayb hayb iyo waxa iyo qabiil iyona dee casaba iyo qaraabaynu wadannahay Soomaaliba.
Waa run.
Qof aan qof abtirsii ama xagga hooye kaga xidhmayn ama xagga aabba kaga xidhmayn Soomaaliba kuma jirto.
Waa garta.
Waxaasoo dhibihii inoogu dhaceenna waa dhulkeennan dihin iyo khayraadkeennan iyo meerkoligeennan iyo batroolkeennan iyo xoolaheennan iyo maydigeennan. Iga walla inaan fakriba u noqonin haddaynu caqliga caadiga adeegsanee.
Haye.
Bal waxa la isku dilaya ee Soomaali isu wada jiidanaysa, midba mid ula colka yahay.
Haye.
Qof walaba balqalin iyo buuqaado, walaalka maxaad ku neceb tahay? Intaa keliya un baan idinka laylis idinku dirayaa.
Waa garta.
Halkan waxaan uga baaqayaa ninkii xabaalaha qodan jiray ee aan ka waxba noogu hadhin.
Waay.
Xasan Xabaalo Qote, ummadda Soomaaliyeed ka hordhaqaaq baan leeyahay, wejigaaga alla guduud.
Waa garta.
Waa la iska kaa qabanayaa, kursigana hooyadaa ma lahayn, dalkan aad xaraashaysa ee midkii dhintayna xabaal kala baxayso, kii noolaana aad xuquuqdiisii cunayso oo aad sida tuugada cawo madow uu yidhi Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle halkan aan ka salaamaya, muwaadinka xalaasha ahaa.
Waa garta.
Reuters dowladdaadu inay tahay tii horuu noo sheegay Salaad Cali Jeelle.
Waa garta.
Cawo madow ee bangiga furanayaan khudbadu leeyahay maarag.
Haye.
Salaad Cali Jeelle.
Haa.
War aad iyo aad baan aaladda u salaamayaa dhammaanba.
Aad baad u mahadsantahay.
Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay Muuse baahi iyo gaajuu idinku dilayaa, Muuse Qarmuuna iska qabta oo ummadda uu nacaybka idinku beeray iyo filimadan jirinoo idinka dhaadhiciyey inaanay waxba ka jirin, annagaa idinku dhaalanayna.
Sax.
Aakhirkiisi uu socday wuu idin oromageliyey.
Waa run.
Oo aakhirkii abagudhu idinla galay, oo aakhirkii ilmo shaqbilisuu idiin jabiyey, oo sharafkiinna iyo ciisigiinniba ku ciyaaray. Muuse Qarmuuna iska qabta, dad wax kala garanaya tihiin weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waa afhayeenkii labada maamul ee barakaysan.
Sax.
Waa idin salaamayaa.
Abtigayna wakaa. Waa DJ Subeerow iscaddee, DJ Subeerow iscaddee, yaa DJ Subeerow. Markaa waxaan inoo raadinayaa ninkii yidhi waa layna dhaqdhaqa, waa dhaqdhaq dhaqdhaq. Bal dhaqdhaqaynu eegaynaa wixii la dhaqdhaqay iyo sida loo dhaqdhaqay iyo waxa laga dhaqdhaqay. Dhaqdhaq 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 Samatar dhaqdhaq. Kani waa sarkaal sare oo maxay ahaa? Inna lillahi wa inna ninkii ninkan waa baab rog shoodhadkeeda Ilaahayow ku magan galay. Yaa nin yaroo fanaanana malaa waxaa lagu xidha Alhargeysiya, fanaan Khaalid ee Kaamil ayaa lagu xidhay Hargeysa. Xukuumadda ayaa caddaysay sababta, weli warar hoose ayaa hee yaa isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay aakhiro, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Bal dhaqdhaqaynu eegayna, yaa dhaqdhaqay, sida loo dhaqdhaqay, Samatalow sida lagu dhaqdhaqay, yaa se ku dhaqdhaqay? Wallaahi billahi tallah, waa ninka yidhi professor baan ahay, dib jir u shaqaynaya. Aqoontuna halkaa kaga quusta. Aqoon Axmed Samatar weydiiye inay
Gudoomiyaha rasmiga ee urursaadkeela waa aniga, Abubakar Xaamid Jibriil. Xabadda hal liqo, igana raalli ahaada.
Maxaad ku balantay inuu kaaga baxay? Maya, waad sheegtay, intaan noo sheeg.
Waxaan arrintaas idiin sheegi doonaa mar kale se, laakiin aniga isagu waan hor fadhiisanay, si walaalabaan isku calool xaadhanay. Mana ahayn shalay tolo inuu sidaa u hadlo. London baan isku aragnay.
Markaa muxuu kugula ballamay?
Waan kuu sheegi doonaa, gadaal baan kaaga sheegi doonaa se, laakiin isagaba weydii hadaad u baahato. Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar wadda qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaala, aflagaada nagama kaa qabato, ina la xidhxidho nagama kaa qabato.
Cusbaa ee Hilaacee la doortay, Axmed Ismaaciil Samatar, shalay wuxuu sheegay in la dhaqdhaqaayo arrintii ka dhacday xisbiga. Arrintaas oo
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saxaafadda aad baa idin salaamayaa, Somaliland dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Maanta waxaa halkan igu cadibay inaan imaado shir jaraa'id qabto anoo fadhiya xafiiskii Hillaac. Shalay wixii ka dhacay airportka Somaliland waan kuu soo jawaabay su-aasha aad weydiisay, laakiin hordhac yar baan ku siinayaa. Shalay halkaa waxaa ka dhacay waxaan anigu qoorsaday, aan fahmi waayey, meel aanu qaadan aan garan waayey. Maalmihii u dambeysay aniga profesorku wadahadal baa noo socday, waanu is aragnay, waan fadhiisanay, waxbaan isla meel dhignay. Wixii aan isla meel dhignay wuu daba furay, manuu yeelin, wuuna ag maray. Nimaanan dee xalay nimaan kuu rarin yuuna kuu furin baa layidhi. Su-aashaan uga danay waxa weeyaan, dee haddii la dhaqdhaqayo, dee xafiiskii baan fadhinay, annaga hanoo yimaado hana dhaqo. Anigu aflagaada u geysan maayo, waa walaalkay oo iga weyn se, laakiin waxaan qabaa waddadaa uu maray wadda saxa ma aha, wadda sharciya ma aha. Waa inuu ku soo noqdaa oo u yimaadaa. Laba meelood ba uga furan tahay: inuu dhaqankii soo maro iyo inuu Hilaac toos ugu yimaado, yidhaahdo, "Waar walaalo, ila hadlo, ila fadhiista." Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar wadda qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaala, aflagaada nagama kaa qabato, ina la xidhxidho nagama kaa qabato, ina la dhaqdhaqa nagama kaa qabato. Anu intaana ku odhan maayo. Waxaanse laakiin kuleeyahay, walaalay, waddada saxda ah ku soo noqo. 3 bilood ayaan profesorka intuu dambeysay aan baryootamaynay oonu ka baryootamaynay inaan idhaahno, "War doorashana geli, professor, doorashana geli." Mar dhaqaalena lagu xidho, mar dadna lagu xidho, mar cid kale lagu xidho, intiiba waan isla seegnay. Waan keenaa maalin walba waxna lagu xujeeyo. Tii markaan keenana waxaa la idhaha, maantana far baa i dhaqanay, waxa igu dara. Waar hadduuna qofku doorasho doonaynin, daaraanku ku qasbi mayno. Hilaac waxaa loo abuuray inay ka noqoto urur siyaasadeedada Somaliland oo weliba ah darifyada. Dad baa na sugaya oo rajo naga sugaya oo taagan maanta iyo naga baabi'in, iyagaan u abuurnay. Dee in lagu ciyaara maaha masiirka dadka. Waxaan qabaa anuse laakiin hadduuna profesorku diyaar u ahayn, inuuna dhibe maahayn, inuuna dhibe maahayn. Maantana dee wuxuu ku jira weli ciyaartiibu ku jiraa, nimaan Hilaacna ka tirsanayn. Weliba hadday xitaa ahaan lahaayeen guddoomiye la doortay oo sharaf weba filaan, waa dad dhacayba. Anu de ma raba inaan dhalinyarta ku fogaadaysa, laakiin de way soo bixi kari waayeen. Labada nin meesha ka hadlayba ururay ku jireen, ururaduna kuwa dhacay bay noqdeen. Iminkana hadday xitaa dhaceen, Hilaac baan ka midna, intay yimaadeen noomay imidin. Markaan waxaan leeyahay oon igu gebagabeynayaa, professor wuxuu u baahan yahay inuu waddada saxda kusoo noqdo. Hadduu wax u baahan yahayna, dee laba meelood ayuu u baahan yahay inuu kasoo maro: waa hogaanka dhaqanka oon ka wada tirsannahay iyo urur siyaasadka Hilaac. Hadduu labadaa diido, ta saddexaada u furani waa inuu dacwad furtaa. Gudoomiyaha rasmiga ee urur siyaasadka Hilaac waa aniga, Abubakar Xaamid Jibriil. Xabadda hal liqo profesorku, igana raalli ahaada.
Maxaad ku balantay inuu kaaga baxay? Maya, waad sheegtay, intaan noo sheeg.
Waxaan arrintaas idiin sheegi doonaa mar kale se, laakiin aniga isagu waan hor fadhiisanay, si walaalabaan isku calool xaadhanay. Mana ahayn shalay tolo inuu sidaa u hadlo. London baan isku aragnay.
Markaa muxuu kugula ballamay?
Waan kuu sheegi doonaa, gadaal baan kaaga sheegi doonaa se, laakiin isagaba weydii hadaad u baahato. Se laakiin waxaan leeyahay, si walaalnimo oonu iscalool xaadhanay baan ku ballannay, se laakiin wuxuu markuu soo degay.
Oka ya waa dhaqdhaq niyo profesorkii meeyi waa la dhaqdhaqay, ya waa la dhaqdhaqay, yaa dhaqdhaqay ya wallaahi waa qosol. Wuxuu ku leeyahay xitaa ereyguu sharaxayaa, moogta ereyga ayuu sharaxayaa oo uu sharaxayaa. Bal waxaan idin saarayaa nin sug, ninkan odayga ah Ninkan odayga ah.
Dhuusamareeb fariisto.
Inuu Dhuusamareeb fariisto, deegaanadaasna uu dagaal ka soo bilaabo, Xamarna xagga xabadda u dhaafiyo.
Madaxweyne Soomaaliyeed ma mise madaxweyne qabiil marka?
Markaas madaxweyne Soomaaliyeed isagoo haddana qabiilka u shaqeynaysa, qabiilku Soomaali maahano, mase cerkiin.
Maya, laakiin Soomaali baan madaxweyne u ahay, hal qabiil.
Waa codsitan markaana fiir, annaga madaxtooyadan Soomaaliya Hawiya ka jijibiya horta, isagoo nalku shidan yahay oo teleefonku daaran yahay oo baabuurta socoto, annagu ilmo macawisle meeshaan ku soo daatay. Xaq wuxuu leeyahay Soomaaliya madaxtooye inta firsi garaan indhaaniyo meeshaan dumin waa tan naga qabsada. Intaas jaaniskaasna la siyaan leenahay. Annaga waxaan hadlayn, annaga waxaan rabnaa Soomaaliya, maya, annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inaan wanaag kula tartanay, xumaan inaan kula tartanay ma rabno. Annaga maanta oo dhan waxaa laleeyahay, fiiri, cuqdad horta aan laga qaadan. Ninka Hawiyaha hadduu xukun qabto, micnaheedu maaha dad kale inuusan noolaanayn. War we have to prove in ninka Hawiyaha xukun qabto waxa aysan faraha ka bixin. Hal jaanisaan leeyahay, mar labaad ma leeyahay. Sanadka dambe hadday wax qaba waayeen, anaa soo istaaga tugta waxba ma qaban kartee, Soomaalida kale lagu wareejiyo
Maya, waxaan rabnaa gabagabadii aan ku dhownahay inaan soo gabagabaynaan rabnaa. Aadaan waqtigaa ugu mahadsan tahay runtii. Laakiin waxaan rabaa wax kastoo ninka siyaasiga uu leeyahay oo shacabka uu sheegay. Hadda hadalkaagii aad tiri saameyn u yeeshay dad badanaa ka
Kana rabaa more saameyn.
Waxaan rabnaa inaan kii baan daba soconay, kii bay ka dhalatay, dad badanaa ka falceliyey. Saamaynta ay samaysay dhinacyo badana laga kala fiirina. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa shacabka wuxuu u sheegay ama Soomaaliga wuxuu u sheegay wax maangalaha inay yihiin, wax maangalaha inay yihiin oo dadku ay fahmi karaan.
Maangal maaha madaxweyne Haween oo dembi miya?
Maya, qaabka loo oranaya tusaale kale.
Waa very simple, af Soomaaliya ma ku hadlayn anaga.
Haddii oo loo macnaa aad tiraahdo Soomaaliyaha u tartanta madaxweynenimada, nin Hawiyahana kusoo baxo, waad
Tartan ma rabo.
See uga dhaadhicinaysa marka iga dhaadhicinay?
Fiir, aniga Hawiyaan rabaa horta inaan isu keeno.
Iga fahansiiya.
Mama, anaga ku fahamsiina. Very simple waa horta. Aniga horta dadkaan la hadlayo dad oo la yaqaano waa anigii, adigii, hebel iyo hebel ku jiraan, soo ma?
Adina Hawiyaa la hadlaysa haddii aa la hadlaysa.
Ma I don't care waxaan la hadlayo. Aan Xamar markaan joogo, aniga my assumption inaan la hadlaayo reer hebel. That's my horta assumption horta. Of course Soomaali waa joogtaa. Laakiin message-keyga waxaa la yidhi dadku kuma wada amaane, yuusan ku wada caynin. Aniga waxaan la hadlayay waa dadka power base-keyga aan u baahanahay. Kasoo qabo hadda America, soo nin la yidhaha Sanders aa u tartamaya. Sanadkan Yuhuud inay madaxweyne noqotaan rabaa uu yidhi, fagaaro waa on the record. Yaa haysta? Malay, Malaysia dastuurka waxaa ku qoran Malay bis inuu madaxweyne noqon karo. Dastuurka ku qoran. Imaaraadka Carabta maxaa uu dalay ay u tahay ii sheegaan xarunta? There is something.
Duruufteen halka
Walaal, annaga duruufteenna waa la mid. Annaga sideedaba adduunka biyo meel badan isugu yimaadaan. Annaga caasimadaan degannahay, dadka meeshaan doogan waa inay leeyihiin some sort of advantage. Ha haddii oo mogtahay waxa been iyo riwaayad laga
Caasimadu inaad joogto faa'iiday kuu tahay degaan Soomaa, laakiin inaad siyaasad uga faa'iidaysto dad kale ku aad
Wareeda caasimadan fiiri, marka la isku daro laga bilaabo Galmudug iyo Hirshabelle iyo South West iyo Jubbaland, marka la isku daro dadka degan horta waa ka badan yahay. Baarlamaankan hal qofoo matala kuma jiro, soo ma? Baarlamaankana hal qofoo matala kuma jiro. Horta sideedaba wax kastoo xaquuqdaada luminaaya adiga inaad ku dheganaa sax maaha. Annaga waxaan u baahannahay haddii dadka degan xaquuqdiisa caasimadda uu ku waynaa, caasimadda Soomaaliya meel la geysato, waxa lagu cunaa inay isugu geysato. Si gooniyaan dadka culays loo saarin.
Waaya.
Waa kaa. Kaasina waa kaa. Ya isaga tegay. Ise.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Beriyo dibad.
Aad baan kuu salaamay naafti.
Waxa weeye saaka waxaa laga tuurtuurayay odaygii dhaqdhaqaayay.
Dhaqdhaq.
Wixii hore.
Dhaqdhaq.
Ninkii Axmed Ismaaciil Samatar, abtiyow. Horta marka aad ciyaal yaryaroo hiddo dhowrka ka hesa aad la furato. Waxanoo kalaa kuu dhacaya moog.
Waa gartay.
Odaygani meel khaldan buu ka soo bilaabay, waxbuu furay ilaa la yidhaahdo dadkii buu hamigoodii kiciyey reer Boorame, doorashay u diyaar garoobeen, urur ma garanaysaa dee iyo xisbi wax u eeg bay doonayeen inay sameeyaan oo dee wax ku qaybsadaan.
Waa gartay.
Ninkanoo dee ugu magac weynaabaa meesha yimi, wixii furay isagaynu ku ogeyn ilaa dee.
Waa run.
Dee gare allay taqaanaayeen ninkaa markii dee Habar Jeclaay dastuurkii dee ka rogtay, ay niman buurta galeen, ee wixii dee ma garanaysaa ay dee hawshoodii dhammaysteen, ee isagii dee la yidhi waxba kama jiraan wixii aad soo samaysatay, dee waa wuu ka xanaaqay.
Waa gartay.
Xaq baanu dee ulahaa abti inuu ka xanaaqo.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waa kii ka soo baxay, waxay ahayd dee inuu de marka inuu xisbiga dee meel kusii sheego ururka oo dee ma garanaysaa uu yidhaha dee gudoomiye ku-xigeen baa sii tegay ama Ciyaal yar baa ka daba kacay, waxay yidhahdeen waanu faayifay odaygii.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda markaa caradii ciyaalkaa ka kacday buu usoo noqday. Horta anaan ku sheegaye.
Waay.
Wax kale uma socdo, ciyaalkanuu rabaa inuu xasuuqo, ma garata? Ciyaalkan inuu meel ku hubsadaa buu doonaya. Haa, ma laysoo lama maqlayo. Ciyaalkan buu rabaa inuu ninkani meel ku hubsado, saasuu usoo noqday. Waa kuwa qaylqaylinaya saaka dee, ma garanaysaa? Deele, ma garanaysaa? Waana la dhaqdhaqayaa, ayada waa kuwa haya. Markaa dhaqdhaqaadu halkaas iyadu ka timi. Ninkaasaan anagu ka ognahay ilaa ninkaasaa, ma garanaysaa, matala odaygaa professionka. Waxa weeye keliya waxaan u sheegayaa in dee hadallada faraha badan lee, ma garanaysaa, war Axmed Ismaaciil Samatarow, dee Faysal Cali Waraabaha u eegaanin hadallada iska oo, ma garanaysaa, dee go-aan yeelo oo ha noqonin, maaragtay, dee ninkaa hadlaya, maaragtay, sida Faysal. Waxoogaa waxaana lagu yar dacadeynaya markaad guuldaraysato inaad xanaaqdee. Xanaaqa faraha badan jooji, diblomaasiyad ku day. Ummaddaa intaa tira leeg baad matashaa, Adal Empire ayaad maanta u dhaqdhaqaaqaysa. Haddii kalena waxa weeye de ku biir Ismaaciil Awdal State ku biir, oo waxa weeye qasbi ka daabuuqa.
Abti, waxaad ka warataa taliyahan lagu dilay Berbera. Abtiyow.
Maxaa tiri af?
Taliyahan Berbere lagu dilay.
Taliyaha saldhigga lagu dilay Berbera horta ma dhintay ninkaasi? Waa in xabada ku dhacday baan maqlayay.
Mooye abti, ma hay, war uma hayno.
Haa, me ninkaasi waa jiraa, yar fanaanana waa la xidhayo. Waxa weeye isna Khaliil la yidhaayo, Xamar ka yimi oo baryahan bar joogay waddanka, laakiin qoladii sidoonkii leexsanaa baa daba socday.
Waaye.
Yarkaana way dalleceen, kana waa xidhan yahay. Ninkaa Berbera lagu dilay dhaqdhaqaaqu waa badan yahay, Ceelaf Weyn waa wax ka dhaceen, ma garanaysaa?
Waaye abti, Ceelaf Weyn waa la beeniyey, waxba kama jiraan baa wuxuu yidhi indheer garad, wuxuu yidhi qaar baa intay ay galeen dee rasaas riday oo iska soo duubayey.
Haa, de meeha idaacaddu ma ka maqlayo, waxaan siri waa.
Aa, dee waa lay soo diray isagoo la duubayo, waaba soo cararay.
Haa, waa qasqasaad kolley, waxbaa jira.
Waxbaa jira.
Qaraxyadii dee ay mareegayeen bay ka
Waa xadhkahoodii dee, dilaalkiina waa wareegaya si uu soo galo hadduu doono isagaa ridayaba.
Xaggan xaggii Sool baa shaqayn weyday, Jabuuti baa shaqayn weyday, markaa meel unba inuu isku qaado.
Ahey ahey.
Ninkani doorashadii buu rabaa inuu dubi dhigo, doorasha ma dhacayso.
Ma dhacayso abti. Waa kuwii abti commissionku u tegay, kuwan guddidan doorashooyinku. Wuxuu 5 milyan baa malaa laga doonaya, wuxuu yidhi anuu niyo lacag ma hayo, haddaase wakti ay siisaan 8 bilood iyo wax.
Balaanbihii bay ahayd, balaanbihii bay ahayd oo maalintii hore markuu inanku ina soo hor fadhiisto yidhi waxbaanu samaynaynaa. Sheekada inoomay dhamaystireen, wuxuu yidhi waxbaa dhiman, baaqi baa lacagtii dhiman. Arrimaha markaa excuseska ayay ka mid noqonaysaa. Lala imanayo.
Nacam.
Waynu sii sheegnay, waxaanu yidhi waxa weeye hadhow nimankaasi waxaa dhici doonta inay yidhaahdaan dee waa annagii idiin nimi ee nidhi doorashaanu qabanaynaa, laakiin waxbaa shaqayn waayey.
Ahey.
Markaa ninka filigiisa nin la fahmayo weeye. Dee nimankii doorashada doonayeyna niman dee u eegba maaha dee tartan inay galaan.
Sax.
Nimankii waddani.
Ahey.
Oo dee waddankan dee baaba'aya ee waxa weeye Xabashida qaar noqonayaan, qaar waxa weeye Jabuuti isku qaadayaan, waxa weeye waxaasay dee wax ka qaban lahayn. Ciyaalka reer Etoobiya lagu daabulayay, Cali Harti ugu galay Etoobiya ku laayay, waxaasoo dhan baa dee laga hadli lahaa.
Waa runtaa.
Oran lahaayeen dee u kaadin mogta.
Waa gartay.
Marka nin dee doorashaa qabanaya haddana colaad abaabulaya.
Waa gartay.
Ma qabanayso dee, ma qabanayso. Marka taasi waa taa. Yarka DJ Subeer ayaan rabay inaan isna update-kaas iyo
Abti iga sii.
Yarkaa DJ Subeer waxa weeye waa Sweden buu ku koray. Sweden markaa halkaasuu DJ nimo ka bilaabay oo qoladan miisigada u samaysa fanaaniinta.
Waaye.
Ayuu ahaa. Deetana wuxuu uga gudbay, wuu isdhinac waday, business buu galay. Barnaamij Hooya la yidhaahdo oo marya ah.
Waaye.
Ayuu soo saaray, fanaanada ay Hooya ku qoran tahay, halkaasuu lacag fiican ka sameeyey. Jabuuti baanu mar ku kulannay, wax yar muddo yaro kooban baanu yar wada isuruuraysanay.
Waanu kala tagnay, sidii baanu wada xidhiidhnaa. Marka waa ninkaas waagti waa iska ganacsade, waxaan laga sheegaye ee leeyahay waa niminaati iyo beriyo baaska laga alaaqayayo. Waxba abti kama jiraan, shayaadiinna lama shaqeeyo, dhaqan xumana kuma dhex jiro. Wuxuu ka faa'iidaystay in jaanisada wadankii yaallo oo dhul wax wuxuu samaystay, real estate buu samaystay. Fooquu dhistay weyn oo waxa weeyaan real estate la yidhaahdo. Dhulka ayuu markaa kala iibiyaa qurba joogta, wax alla wixii qurba jooga ee dhul doonaya ayuu magaranaysaa u fududeeyaa dowladihii hoose iyo wuxuu sharciyo qoladaasuu sharciyo iyo magaranaysaa ka samaysteeya magaalada Hargeysa iyo Berbera. Marka dhulka iyo waxaasuu ka ganacsadaa, guryaha dib loo hagaajinayo, meelo badanna dhista uu ku yeelleeyahay. Waa nin Soomaaliya ninkaas, iyo Xamar buu saacadu doono tagaa, saacadu doono Garowe tagaa, magaranaysaa.
Waa gartay.
Marka waa laga been abuuranaya abta intaan ka ogaya anugu dee.
Waa gartay.
Abwaankii Shamirayana si fiican buu uga hadlay oo waa ki yidhi dee war uma hayo, kuma degdegayo, waa runtii.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninkaa yarabti ninkaa waa shaambadeynaya, qaar baa doonaya inay shaambadeeyaan.
Waa gartay.
Waxba kuma ogeyn. Qabiilkiisana ma weydiin, laakiin waxaan u malaya inuu Ciise Muse iyo hooyadina ay Habar Jeclo tahay, waayo reer Burco weeye hooyadii.
Waay.
Inay hooyadii Habar Jeclo tahay malaya, laakiin aabihii iyo isagu cid yahay maan waraysano, ma weydiin.
Maasha Allah.
Kaloo ka shaqeeyaa ma jirto.
Waa gartay. Marka ma aha Jaac Muse Jaac oo kale.
Jaamac Muuse Jaamac shaqo kuma ninka, shaqo kuma, waa ganacsade. Yarkani waa business, waa dhalinyarada firfircoon ee Soomaaliyeed barara.
Waa gartay.
Ninkaasi ninkaa maaragtay ninkaasi wax wadaagaan. Waa guri baayta Jaamac Muuse Jaamac dee waa ciidamo dhawaad.
Waa run.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Waa gartay.
Kaasi waa guudiba weeyaan. Markaa saaka dee waxa weeye barnaamijka Ceelaf inay beenoobay.
Waa beenoobay. Haddii aan abti, haddii aan aaladi jirin, haddii aan aaladi jirin, waa layna soo geli lahaa, soo ma ogid? Suuqay soo geliyeen waxaa soo fiideo we ma garanaysa oo malaa dee niman inta ayda gale gagagagagagagagag oo dee mashruuciya markiiba reer Ceelaf Weyn baa soo qabsaday, Ceel Afweyn lafteedii.
Laga faa'iidanaya dee.
Dee dhegayso, waxba kama jiraan baa la yidhi.
Baabi'a baabaysay.
Ya.
Waxaan arkayaa si oo Burco, isbitaalkii Burco oo shaqaalihii cabanayo.
Waa Kuwaas abti, kuwaasi iyagay u taallaa.
Ee mushaharna lama siin.
Kuwaas inaynu ka hadallo, kuwaasi waa bilaa damiir. Waxay ka hadlayaan mataqaanaa dantoodii, tii ay iyagu lahaayeen, mushaharkoodii, dii iskuulkoodii Jermaniya la qaatay ee ay wada lahaayeen, gobolku lahaa, iyo qofka hadlaya maad aragta? Eeg abti, dadkani mid waliba tiisa unbuu ka hadlaya. In wax la wada leeyahay oo dan guuda qof ka hadlaya markaad aragto un baynu inaguna u hiilinayna.
Markaasaynu ka hadlaynaa inaguna.
Laakiinse mushaar baa layga goostay ayaan u ooyaya, wallaahi baanan kula ooyay oo bilaahi kula ooyayn oo tallaahi kula oogayaan, weligaaba lagu siin bal waxay iigu sheekaynayaane.
Runtaayo, beryahanba iyagu waxay ka hadlayeen in mushaar la goostay.
Ay.
Iyo dare maaragtay hoose.
Haa, niix hoose ka hadlaya dantoodii guud, xoolahoodii noolaa oo lagu cunayo meel, iskuulkoodii oo gobol dhan oo xaafad loo raray ka hadli maayaan. Halkaasaan ugu xiiqin markaasi doonaya intii duuf ii soo daadiyaan aniga ii soo hadlaan, wallaahi maan idinka naxayn.
Eerboodkoodii kacay xitaa ka hadli maaya.
Ka hadli maaya.
Ilo Burco waa magaalo weyn oo Hargeysa waxba kama yaraa, haddana maanta waxaa weeye Ku qasbay inaad Hargeysa ka
Abti. Exactly.
Hargeysana Muusa kuu fadhiya dee.
Muusa kuu fadhiya, wallaahi Muusa kuu fadhiya.
Aa, ma garan. Meel looguma socdo, waa kuu ku ceshanaya siday u muuqato.
Ahey, marka ummadda waxaan leeyahay, Aynu u sheegaynaa innagu marka wax la wada leeyahay isugu timaadaan, wax waliba waa hagaagayaan. Laakiin se intaad nin walowba tan aad leedahay u ooyeyso, habarteed bay ka tahay. Taayada ya u ooyaya, bal tayda ya u ooyaya, ma jirto.
Waa arrimaha ma jirto, ma jirto.
Miyaan idinla soo doontaa tayda?
Way baabeen. Bal amarka Ilaahay ma dhaweyso, laba fideo baa ay wada hor yimid oo midna qoladaa Burco ka qaylinaysay ahayd.
Aye.
Qolana waxay ahayd qola Xamar xaraysa, iyaguna wasaarad iyo baaba. Waaban muraara dilaacay oo dee meel bad qabtaa.
Ma jirti, ma jirti.
Xamar iyo koonfurba iyo Hargeysa waa laga qaylinaya.
Ma jirti, ma jirto abti, ma jirto.
Waaban muraara dilaacay oo dee meel bad qabtaa.
Ma jirto abti.
Xamar iyo koonfurba iyo Hargeysa waa laga qaylinaya.
Ma jirto, ma jirto abti. Aad baad abti umahadsantahay, aad.
Waxaan leeyahay Axmed, waxaan leeyahay dee ururka adaan isugu ogeynay ciyaalkan ka shaqaysa, ka shaqaysa oo dhaqdhaq ciyaalka oo ururka la kaalay. Wax kaloo uu soo noqon.
Aniga waxa iga qosliyey mataqaanaa? Karkariya iga qosliyey. Wuxuu yidhi ninkan Samaroon baa moodaysaa, waa nin Sacad Muuse buu yidhi, sida loola dhigdhigo wuxuu la hadhayaa ma jiro ya.
Wax wallaahi waa runtii waa u yareegaya. Anigu waa marmar baa israaban iyo malaa makan suun Faysal baa ninkan si Faysal buu isoo yara.
Dee waa garta.
Maxaa khaldan? Hadda waa ka Faysal kala hadlayo moogtay marka Muuse ku qaylinaya.
Haay, haay. Haye.
Markuu wixiisa helana odhanaya Muuse waxa weeye waa wadani buu markiiba isku qaadaya, eryanaya.
Haye.
Faysal la yar qaboojiye buu.
Haye.
Marka ninkan dee aqoonyahan weeye, professorku waxa weeye waa inuu
Abti haye, markiisii horuu waddo khaldan marayo. Adigoo abti barofesoora marka dibjirra u tagto, dee inay aqoontu ku hagtay ahayd, maaha inay aqoontu ku lumiso. Qof aydaan isku level ahayn markuu shaqaale kaa dhiga, ka waran? Nin abti brofesor ah oo wuxuu ahaa PhD oo Habari Yoonisa oo Xirsi Cismaana, ninkii iskuulka Germany dee Germany ka soo qaaday dowladdii Siilaanyo.
Sax.
Maalintuu koranku yimi buu iscasilay, soo ma ogid?
Yidhi war waxani madaxweyne.
Dee maya, anigu waxaan wuxuu yidhi isku level ma nihin.
What a legend. Goat buu ahaa ninkaas.
Ka waran?
Ha, waxa weeye de horta waaba yaaba. Hadda waxaa la yaabay waxaan
Yaa lagu bedelaad moodaysa? Yaa lagu bedelay? Ina Diidan, ina Sulub, ka waran?
Allah hayaa.
Wasiirkii Xirsi Cismaan. Ninkii aqoon-yahanka ahaa ee dee soo qaaday iskuulka ee Burco u keenay ee inuu iskuulkaaga Germany, ina Sulub baa lagu bedelay.
Sax.
Ilaahay calaama kaa ifi korandhaqlo.
Yes man.
Korandhaqle, korandhaqle.
Korandhaqle waa meel nimanku waa niman aad u han yar baa haysta meesha oo faqajaanimo iyo inay dadka boobaan un meesha u jooga moogta oo horumar iyo nimada dadka inay meel u kaxeeyaan aan diyaar u ahayn. Maxamed Kaahinoo dhexda ugu jira miyaad rag Saylici iyo mid kale oo malaa madaxweyne ku-xigeenka
Oo ka dhexle, maxaan ku idhahdaayey, maxaan ku idhahdaayey, maxaa ii nafa, maxaan ku idhahdaayey?
Saylicigan maqaska la orda maarag.
Aa, soo ku xigtay maqaskii ka qaaday.
Abtiyow ka Saylici ee maqaska u sita 90-kaba.
Haye.
Wuxuu u haystaa Maba haystaba inuu madaxweyne ku-xigeenkii waddanka yahay oo Maxamed Kaahin madaxweyne xitaa u yahay uma haysta.
Ha. Haye.
Wuxuu aaminsan yahay in Maxamed ka sarreeyo.
Dee waa run.
Waayo attitude-ka iyo nooca ay u dhaqmayaan baad arkaysaa markay
Waa run, waa runtaa wallah.
Qof yaroo agagas oo hoos cararayaad moodaa.
Haa dee.
Madaxweyne ku-xigeenkii dambe wasiirkan yar, wasiirkan baaba u haysta inuu ka sarreeyaba.
Waa run.
Markaa dee dadka in hankooda halkaa gaaran maaha. Waxa weeye waa ninkii, waa ninka saddexaad weeye waddanka.
Waa run.
Faratoon baa dee ninka labaade.
Waa run.
Madaxweyne ku-xigeenka dee ninka maqaska sita uma haysto.
Waa run. Abti eeg, waxa weeye Eeg, waxa ugu no no waxa ugu sarreeya koranka marka dee dastuurka la eegayo.
Faratoon. Sax.
Waxa ku xiga Yuhuud. Oo waayo baarlamaanka iyo guurtidu markay isu yimaadaan, guurtida chairmanka noqota.
Dee baarlamanka dee arday buu noqonayaa Farantoon.
May, waa number 3.
Dee ha.
Marka sharci laga hadlayo, Marka sharci laga hadlayo, marka mujrimku waa shaqaale koran, kuwan baarlamaankuna waa shaqaale Faratoon.
Bay isu noqonayaan. Waa shaqaale. Ah, sax.
Marka wakaabti ya, marka bal dhaqdhaq baynu sugaynaa insha Allah bidmillahi kariim, abti.
Suuqa ku dhaqdhaqayn eegno.
Ah, wallaahi wiiga qosliyey abti. Waaye abti, aad baad u mahadsantahay. Waaye, sug aan soo qabto Dalmar. Hallow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Suldaan, ma maqashaa?
Haa, toos.
Hello. Hello.
Haa, waa lagu maqlayaa dee, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hello.
Haa, waa lagu maqlayaa dee, waa ku maqlaa.
Horta waan ku salaamay.
Waaye.
Horta waan ku salaamay, ka waraysa.
Waaye.
Maxay ahayday arrimahan imika socda?
Haa.
Maxay ahayday Muuse Biixi iyo waqooyiga Soomaaliya ka socda ee Seleliya ku saabsan.
Haa hey.
Horta maxay ahayday dee laba reer baa meeshaa degto, Ciise iyo Samaroon la yidhaah.
Waa garta.
Codkooga iyo fikirkooga ay ku diidayaan.
Haa.
Horta daliil baa halkaa ku dhex jirto oo codkoogu ma qayaxna.
Waa run.
Siiba Samaroon ma qayaxna kolka shirkii Boorame inaadi ku tegay lasoo qaato.
Waa garta.
Marka waxa ay dhowrayaan warkoodu banaanka u iman laayahay dee ma ogi.
Waay.
Waa dulanka beeluhu ay tabanayaan xukuumaddaa samaysay laleeyahay.
Haa.
Dee Isaaqu dulmiga waa meel yar, waxa wax dulantee Isaaquba wax ma wada hayo.
Waa run.
Laakiin dee siyaasi uu leeyahay, guurti uu leeyahay, aqli uu leeyahe, inuu garab ooyi beelaha kale.
Haaye.
Maxaa uga ba'ay? War waxaan ummadda u qaybiya ilaa cadaaladda unbaa isagana u iman lahayde.
Haaye.
Beelahan Isaaqa iyaguba waan dulmanahayna intay oohinta joojiyaan.
Ahey.
Waar haddaan Isaaqna oohintooda iyo tabashadooda inay tirin.
Haaye.
Marka godololooyinkan haddaad tiriso ood gufayn weydo ood buuxin weydo, dee waxba matiida kaa dulmay unbaaba ku dhaabo.
Haa. Haa. Waa run.
Laakiin ha garab ooyin maxaa Dulmahante, ha garab ooyin Warsangeli, ha garab ooyin Ciise, ha garab ooyin Samaroon. Laakiin Isaaq ha yidhaahdo dadka waan dulanay, cadaaladda hala geeyo waxan.
Waay.
Isagu Garxajis baan ahay iyo Habar Jeclaan ahay iyo wax inuu dhihin.
Waa sax.
Isaaq baan ahay, waan dulmay beelihii ila noolaa.
Haa.
Waan dulmay, waa runtooda.
Waay.
Abadda ha ka soo baxdo.
Waay.
Markaa garnaqsi iyo waxbaa kale yaa imanaya amboolaysa in laga dhan yahay uu ninkan cidlo taagan yahay, taabaa soo saaraysa.
Waay.
Laakiin hadduu yidhaa Habar Jeclaan ahoo dhibtan baa haysato, waa qabtanahay, maxay baan ahay, hadduu yidhaahdu garabooyo.
Haaye.
Haddana hadalkiisibaa isburin oo Isaaq kolkii inuu yidhaa Isaaq baad u jeedaa.
Haaye, walle waa runtaa iyo
Ummadu
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, sida geela loo raacaad u raacday.
Gaarayo intaasaan kugu
Dee abti adigaa ku haystee. Abti, halkan waxaanu ku jiraa dhowr nin oo Isaaq oo aan waxba qarin.
Sax.
Halkaasaanu ka sheegnaa dhibaatada inaa dadka wada annaga yahay.
Waa Shaksi, adiguba waad sheegtaa oo Isaaq baa tahay, laakiin waa shaksiyaale.
Dee waa Shakhsiyaad baanu kuu sheegaynaa. Eeg eeg waxaanu idhahnaa waxaan ku yidhi war Samaroon iyo Ciisana tegi.
Hadduu inaadeer
Gabooye ma ku mitidnaayood Gabooye talada ma u dhiibna, ha dooneen dadkii kale.
Sax.
Markaa eeg inaanu halkaa ka wadno oo marba qaar noo soo jabaan. Waa waxaanu aaladda u furanna wuxuuna haddii aanay tabniga, waayo haddii aynaan wax isla toostoosinoo xaqa sheegin. Iminka wax naga dhiman baad halkaa oo nimankaasi haddii aan anigu odhan lahaa ma qaadanayaan.
Ma qaadanayaan.
Laakiinse markaad iminka adigu u sheegto, aad tirahdo war intaad aniga marba iga garab ooyeyso u sheeg inaad dadka dulmideen.
Waa runta, waa runtaada, aaladana waa ku soo biiri, laakiin waxaa loo baahan yahay adigu waxaad sheegto dadka aad rayga ka ururinee dhegaysanaysaan u dhegaystaa.
Sax.
Inta Isaaqaynta waxaa kolkaa dadkaa raygiisa hadduu qof walba tiisa ka ooyo, dee sinaan lama gaadhayo.
Ma Gaadhayne.
Laakiin kusisa adiga magaciibaa ku deeqo, Isaaq baa haystee. Laakiin anigu waan dhalagsana, waa Isaaq, waxaa la eedaynaya Isaaq waa cadaaladda gee wax.
Waa runtaa.
Laakiin kii shalay guura maana makanad rabi nin kaliyoo leh iminka waxay milqay rayga Facebooka qaybo leh. Nin Isaaqaa yidhi Samaroon iyo Ciise iyo kii Samaroon baa yidhi dee Ciise hadhihiine, Ciise hadhihiine, dhulka Samaroonka Ciise ha u qaybine buu yidhi.
Bal ka war.
Kolka hadalka Facebookana meelo badan buu gaadhaa, waxbuu xumeeyaa haddaad inta xune waxaha unaad ka tuurato oo inta diblomaatiga inta dhexdhexaadka aad ka tagto. Kolkaa waxay ahayday oohintu waxba looma qabanayso. Isaaqna sidaabaan leehay, saddexda beelood ee kalena iyaga qudhooda way dhaliilan yihiinoo 30 sano haddaad huruday uunan waxba sheeganayn oo maanta kolka dhulkiiba waa la iibiye la yidhi un dee dhulka horuuba u iibsanaa.
Walle waa runtaa.
Waad ka seexatan leehay.
Sax.
Haddii Amxaare laga iibshay, hadduu Isaaq Amxaare isku dhiibaba, Soomaalida kale ee la taalla waqooyiga iyaguna lug bay ku leeyihin dembiga, ha isku saxaan.
Sax.
Reer guuraya haddaad aragti reerka la raba.
Waa run.
Waana ku salaamay, meel fiican baad ka wadaa hadalkaagana waxaan soo qaatay waa raggaas Laascaanood baa wax dowladeed systemkooga maalinaad lahayd. Kolkaas Soomaalida eegay.
Markan meel kasta eegay.
Systemkaabaa dowladu dhow.
Wallaahi abti dee dhegeyso.
Systemkaabaa dowladu dhow.
Wallaahi abti say u kala dambeeyaan imika haddii ay qabtaan askariga yari idili maayo, wuu i qaadayaa, madaxdoodii buu ii geynaya.
Maalin kasta Geesigu maalin kasta dee runta ku laalaami maaye.
Mase waa ninkana xuduuddii buu soo galay.
Waxa weeyaan waad sheegtay, waanad ku mahadsan tahay, meel adag baanad kaga jirtiin adiga wixii kula socdaba, laakiin hubanidan Boorama deganna waxeega ha caddayso.
Ha caddaysato.
Ciise ubayeedan.
Imika abti mid baan kuu Abti imika mid baan kuu sheegaya.
garab kama heli. Kalsooni bala.
Profesorkii ma garanaysaa? Waa loo yeedha. Markaa Samaroon labaa loo kala jebinaya imika. Niman yidhaahda SS waxaanu nahay Awdal State iyo oo meelaha maro oo ay kuwan baarlamaanka iyo waxaan ina istaagtaageeraan iyo gruub Hargeysa u shaqeeya oo yidhaahda qaran baanu noo waxbaanu leenahay Hargeysa. Saarjin ninka Saarjin
Sida u dambaysana ina adigaa jabiyada.
Saarjin Duufla wakaa.
Ninkii balaaya Sida madaxweynaha lagu soo baxay.
Wakaa.
Yaa jabiyada.
Wakaa.
Oo waxaan meesha waxaan ummadiiba filayla hortegay.
La hortegay, bal ka waran. Hadda waa ninkii la yidhi waxaanu kaa dhigaynaa, nigna kaa dhigi mayno, naagna kaa dhigi mayno.
Ninna.
Sidaa la yidhi baa wuxuu Marka waa liga dhashay iyo wuu la gooday une kama fiirsan ummadda, wax uu la hortaga ma qodobaysan, lamana hortagi.
Ninna kaa dhigi mayno.
Dhul wixii kacdoonka keeneen waxbaa la yidhi afxaaro kama hadi.
Bal ka war.
Somaliland ha noolaato buu yidhi.
Bal ka war.
Somaliland dulmi baa laga cabanayaa, maxay?
Dulmi ha noolaada buu yidhi, dulmi ha noolaado, dulmigu ha noolaado.
Ma dulmigu ha noolaado u jeedaa?
Hey, hataa muxuu jeedi?
Dulmigu ha noolaado u jeeda.
Hey.
Kolkaa waxaan nin wax Muuse cunayo laftiisa eegayo cunadiibu igu qadiyada ku yaanan qaatay baanu.
Waa runta, runta.
Ninkaas aqligiisiiba uuna jebiyey, uuna mooraan jebiyey. Ninkaasi waxa uu nala hor yimid baan nacnay.
Waa gartay.
Isaguna siyaasi garab jooga oo xeetaa malina uu qaawan yahay oo siyaasigiisiiba ma taageersadan, xasanada ha ka qaadina, meesha bishaarka ha qaatay uu leeyahay yiri sidiisaa xildhibaanka ahaada wuxuu qabay ha qabee ha qaydin buu leeyahay, intaa uu ka jawaabay.
Bal ka war.
Laakiin kama jawaabin waxay ummaddu doonayso.
Abdi, waxaad ka warantaa profesorkoodii oo yidhi
Isagana waxa ummaddu doonaysa inuu ka hadlayaan moodayne. Dee hadduu isagu guri doonayo, dee Muuse iskala heshiiyo, hala cuna wuxuu la cunayo, muxuu la qaylqayl.
Waa runta. Abdi, waxaad ka warantaa profesorkiisna yidhi wixiina kala gaadhay waa la iska dhaqdhaqayaa.
Professor Samatar baad shaagi hashan ninkaasi hadalkiisa mar horaan ka tegaa, ninkaadaydu waa kontomeeyo meelaha, laakiin mar horaaban isaga ka tego. Hadalkiisa isburiyada profesorka, hadalkiisa ayaa mar kasta isgaawaca. Hadduu run sheegayana tutala oo masaxaysu ka dabageeya, halkaa iga dhig. Laakiin waxay leeyihin ninka kale, ninka waxaa ka fiican walaalkiya ee profesorka walaalkiya ayaa ninkaa ka fiican oo inta badan aadan. Laakiin reer kastiba siyaasi iyo cadaaladda uu garanayo, laakiin waxa ka xoog roon qabiil baa ka xoog roon baan malaynaya.
Waa gartay.
Samaroon hadduu leeyahay haddaad kacdoon samayso, Ciise dhulkaad ka rartaa soo gali, war Ciise waa garabkaagaan leh.
Sax.
Nin kastiba reerka garabkiisa kolkuu raro cidnu waraaba ku cuna.
Walle waa run.
Hadduu dee maanta Samaroon leeyahay xilalkii aad ka qaadday Dulmahante uun ii magacow, hadday hoosta ka leeyihiin oo loo qaybi oo garab baa laga go'ayba ilahay.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhibka lagu qabanayuu leeyahay waxay meesha ku lahaayeen. Hadduu 20 ahaadaani igu wareeji ama loo kala qaybi. Dee ina adig dee maanta warkiisu waa cadaado wixii aad ka soo qaaday Dulmahante ani halkooda igu bedi.
Waa gartay.
Wax dadka loo hortaga waa inta, waana ku salaamay inaa kusii karaxtagna. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahad. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi raggeedii waa ragga la doonayo wey, waa ragga la doonayo, waa ragga la doonayo. Yaa wuxuu yidhi aniga hay kala ooyine meeluu wada ooye aniga kaysaaqo waa nala dulmiyey, mishaar baa nala siin waaye, waxaan idinka haystaa baladeeg ninkaas. Ee waxaad tidhahdaan war meeshani aabbaheed iyo hooyadeed bay wasta. Walle waa hadal, waa talo wey, waa talo, ya waa talo, waa talo. Ya Sabaroonna wataa runta loo sheegay. Ya muxuu yidhi? Labada qaylo qaylo un raac, labadan qaylo qaylo un raac, ama qof xaqiisii raadsada noqo oo nimanka wax la yeesha. Nimankan ciidan waxba lama yeelanayso. 100 jeer baa idinla la hadleen oo yidhahdeen aniga xinjira u qubta adeer dhiig bay ku fadhida. Dumarkiiba idin sheegay, raggoodiiba idin sheegay, kuwoodii gabgabayay ba idin sheegay, kuwoodii waaweynaa baa idin sheegay, culimadooda idin sheegtay, cuqaashooda idin sheegtay, waxba laydinlama hadhin. Marka isaga kaya baxa, markaasaanu saaxiga keenayna. Gabooyena waa la diiday soo maaha in talada loo dhiibo? Isaga kaaya baxa. Markaa bal aan eegno wax ay ku beexaanteen. Markaasay miirsanayeen, waa reedhe dadka xag bay qabteen, dee soonigii erinay oo yaa eriyey Dee koran iyo mujrim oo xaggay mareen? Dee nin waliba maamul baa laga ka samaysa. Waxaa linoo geeyey nimankii, mid waliba xuduud buu leeyahy. Iminka darraato mid reer Yoonisaa la qabta, naftii baa isaga haysay baa layidhi. Waa kuwii SSB uu lahaaye kii buuri la yidhahda muxuu ahaa, Salebaan Jaamac Qodax ee halkan nala degan. Waa raggu doonayey ee dagaalada ku waday, ubadkiisana kala soo cararay, doonayey inay madhaan. Markii uu wax ila waxa maahayo benawaas weyn halkan joogay, markii allaale wax allaale waxay cunaan markay waayeen, way galeen SSC bay u galeen. Isagoo markaas maxaa meesha ku keenay? Saa dee dad isgaranaya weeyaan. Yeyla agtiisa ku qabteen. Diifta ninkaa ka muuqata iyo haraadka iyo gaajada ka muuqda, markii bay qulaamiyeen, markii yaa la qulaamiyey. Solomaduna xeredhiig baa ka dhacay Qorilugud, maalin walba laba solomad wada isdilay. Buuhoodna waxaa laga furay mashruuciyo, waad aragtaa. Waxaan idhi markaa lafaa ururiya, jawaana ku xidhxidha. Ile waa waxa weeyaan, muxuu yidhi, saanta geela saamaha waa la qooyaaye. Wallaahi tiibaa soo socota iyagoo u galay yaa.
Abti.
Abti.
Maad i maqlaysaa?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanay abti.
Ah, horta maanta ma rabin inaan soo hadlo, mashquul baan, holiday baan u socday kowdhe.
Maasha Allah, holidaydaada iskaga jir, haye.
Ta 2 weeks insha Allah baan holiday aadaya kowdhe.
Ilaahay abti ku nabadgeliya, haye.
Odaygii halkan iga maagayey.
Waa adeerka mayba taanaa ku sheegay, waa adeerka weeyaan.
Ma sug sug abti, sug please please.
Waay.
Wuxuu yidhi tan Isaaqa ku waalatay ee Isaaqa ka hadasha.
May kama hadlo waniga abti, anaa dee la hadlay, weligaad xaggay uga hadashay?
Daya.
Ee wuu ku Waay waay.
Sug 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 in yar sug. Mama, please abti, imuu dhalina, waalidna ima haysuge, aniga afaaraha igama soo geli karee.
Waay.
Isaaqu ma yuhuud baa, ma laga hadli karo?
May, waa laga hadlay, waaba dee sonic kuli waa 50-50.
Ay ujeedadiisoo dhan waxa weeyaan iyadoo gabadha maxay halkan
May, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi May abti, wuxuu yidhi Dhulbahanta.
No, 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 no.
May abti, dee hay dhegeyso. May abti, adiga u wadaya waxaa tiraa, wuxuu yidhi eeg, anagu waanu ka goonay nimankan. Laakiinse
Hay abti, aan dhamaystay, please.
Waay. Abti, cidina kuma joojin karayse, wuxuu doonaha yidhaahdee. Heedhade, caqligan adiga iskale ma garanaysaa? Anigu waan u sheegay ee wuxuu ka hadlayana waan fahmay, waxaad ka hadashana anigu waan fahamsanay, ma garanaysaa? Danta guud dhegeyso, danta guud waxaan ahayn adigu kama baadin, reere kama hadashid.
Please, please, abti, ma anigu cid ma ay abti.
Waay waay abti, wado.
Anu cid ma aflagaadeynayo, yani in yar baan hadlayaa, wax yar, in yar, please, chances. Wallahi maanta ma dooni inaan soo galo. Waxbaan diyaarsanayey ina baxaan doonayey, laakiin ujeedadiisoo dhan waan fahmayaa, mentalitygiisaan fahmaya. Wuxuu u jeedaa adoo gabadha xaggan maxaa uga hadashaa mar kasta? Anigu reeraha kale waxa ma ku yidhahdaa, dadka kale afaarahooda kama hadlo. How many times baan iga maqashay? Ujeedadiisu waa taas, laakiin mid baa u sheegayaa, aniga imuu dhalin, mana aqaanin waxaan oranayo iyo saan soconayo iyo meeshan ka hadlayo. Anigaa maskaxdaydan iyo caqligaygan le ma ii sheegi karo isaga waxaan ka hadlayo iyo waxaan oranayo. Waa oday weyn, kuma tiigaalayo. Laakiin hadda ka hor markii Ceergaabaya waxaa laga hadhadlayey, I think wuxuu ka hadlayey waxbuu halkan ka yiri, kamaanka daba hadlin, hadal xun oo aad u qaab daran aana jeclaysan oo xanuuna ma ka hadlin. Laakiin waa markii labaad uu soo hadlay. Ujeedadoosi oo dhanna waa intaa, yani adaa meeshan gabadh baa tahay, xaggan baad ka hadashaa, keliya baa ka hadla. Maxaa uga hadlay? Macnaha ujeedadoo dhan waa saas. Marka afaarahayga aniga lama soo galo odaygaas, afaarahaygaa soo gelin. Adeero, adeer baan kuleeyahay, weli waa ku ixtiraamayaa still. Waxaa laga yaabaa kuwii uu dhalay inay TikTok iyo meelaha ka niikinayaan, kuwaasaa kaaga baahan inaad wax u sheegtid. That's not me.
Garata abti, sorry inaa meeshaada buuq kula soo galo, laakiinse qof walbi waa xor, isagaa le garay. Qofna inuu qof ka daba hadlo, ka daba guraabaaso, gar dabadeed guuguubaa nacay. That's no good. Qof kasti waa xor, wuxuu ka hadlayo iyo meeshuu ka hadlayo qofna qof uma sheegayo. Marka afaarahayga aniga soo gelin, afaarahayga lama soo galo, cid ma caayo.
Cid ma caayo.
Fekerkayga iyo ra'yigayga iyo caqligaygaan ka hadlaa.
Sax.
Ma fahmin marka afaarahayga soo gelin odaygaasoo.
Adeerow dhig.
Qofkaas tahay baa tahay. Laakiin nana afti afaarahayga soo gelin ani.
Sax.
No, ani ima dhalin, ima yaqaano. Midda kale, qofku markuu waxun ka hadlaa wax loo sheegaa.
Waa run, waa run.
There's no cid ma caayo.
Weligay wax kamaad hadal.
Waxaan afaarahayga ahayd haddaan ka hadlay, haddaan ka hadlayn, dee waa mid aniga khusaysaa. Marka yabladuun baa leeyahay, baagal ha ila hadlin aniga, afaarahaygana soo geli. Okay, intaasaan ku leeyahay. Sorry naabti, raalli ahow inaan meeshaada buuq la soo galay.
Waa caadi wey.
Insha Allah 2 weeks ka bacdi baan soo noqonaya.
Waay.
Isaaq mooye wax kalena kama hadlayo.
Dee Isaaq waaba tahay abtiye, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fog.
Waxa daaba lama yidhaahda ani maya. Wax yani si qaab dara aniga waxa ka hadbal ma lay dhahoba, waaba dabeecadayda, because I didn't do anything wrong. Wax khalada maan samaynin.
Waa run, waa Waa run.
Qofku markuu wax khalada sameeya baa la yidhahdaa waxa waa ku khaldantahay, joog. Laakiin fekerkayga iyo caqligayga iyo ra'yigayga anigaa leh, internetkayga anigaa leh, telefoonkayga anigaa leh. Soomaalida waxay yaqaanaan qof qofku mashquula, ujeedadiisoo dhanna gabadh baa ti halka maxaad uga hadlaysaa weeyaan. Waa kaa ujeedadoo dhan mentality-gan anigu fahmaya oo garanaya. Ujeedadiisu waa taas. Anigu kamaba hadlo iyo inkastay reer abtiga yihiin oo dhiiggayga yihiinba aan aafahay oo intaan Daarood ahay iyo intaan Isaaq ahay, intaan Isaaqaha badan.
Sax abti.
Laakiinse aniga lama yaraada waxaa ka hadlin iyo waxaa ka hadal, khaasatan qof aanan aqoon oo garanayn. Ano weliba wax xumaanaya, wax dhibaataana samayn.
Sax abti.
Marka afaarayga soo gudin bale odaygaas.
Aad baad umahadsan tahay abti, aad.
Waa mahadsantahay abti, sorry.
Waa caadi weeye, raggeedii.
Raalli ahow abti. Qofna inuu qof ka daba hadlo waa stupidnimo.
Waa run. Waa run.
Qof walba caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo fakrigiisa isagaa leh. Marka qofna iyo qofku mashquulin, laakiin qofkii qof afaarihiisa soo gala wuu u jawaabayaa.
Sax abti.
Qof walba isagaa yaqaana suu u socdo iyo suu u hadlo iyo suu u tallaabsadoba.
Sax abti.
Sorry abti, raalli ahow.
Waad mahadsan tahay abti.
Waan salaamaya dadka nadiifta ee meesha ku jira.
Waay.
Xalaashaana alama cag.
Darwiishadii way kacda. Yaa wax dhibaataa kama hadasho, dan guud bay taagantahay inantaas. Qabyaalad ma taqaan, waxa uu xumaynaya sheegtaa waa Soomaaliyad. Marka waxaynu leenahay, haddii aanay ka hadlin, maxay ka hadashaa? Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa saaka. Warkaasina waa beenoobay Ceelaf wey ben ya malaa ya qaar baa dee mashruuc ku soo qaatay rasaas rido ya rasaas rido hal la moodo in Ceelaf weyn la isku dilay. Ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkaasay ka baarayaan. Taliyihiina sheegi waaye la dilay, ciddii dishay, ninkii lama hayaa lagu leeyahay, waa la soo helayaa. Ya DJ Subeera isa soo caddee, waad ku jirtaa oo caddeeya dadka ku jiro ninkaa DJ Subeer.